Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba maqalkeenu idin soo gaaraya, kusoo dhowaada warka kooban ee Kasmaal oo xilligan aad ka dhegaysataan barta YouTube-ka aan ku leenahay. Qodobada ugu doorka ron waxaa ka mid noqonaya: waxaa saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho kulan ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Labada mas-uul ayaana waxa ay ka wada hadleen xaalado dhowr ah oo khuseeya gudaha dalka. Xasan Sheikh iyo Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub oo la filayo saacadaha soo aadan inuu soo magacaabo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa ah saaxiib si weyn ugu dhow madaxweynaha iminka talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay dileen in ka badan sagaal xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxa ay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay ciidamadoodu howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Daarusalaam oo kaabiga ku ah deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay sheegeen in ay gebi ahaanba ay burburiyeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Daarusalaam ee gobolka Shabeellada Hoose. Mana jirto warka madax banaan sheegashada saraakiishan ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku aadan in ay dileen in ka badan sagaal xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo laba ka mid ay ahaayeen saraakiil. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa qarka u saaran inay raacaan heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo dhowaan toddobaadkii lasoo dhaafay lagu soo gabagabeeyey Dhuusamareeb. Madaxweynayaashan ayaa saacadii lasoo dhaafay shir aan loo kala kicin waxay ku yeesheen madaxtooyada Garowe ee magaalada Garowe, waxaana kulankaas ay diiradday ku saareen xaaladaha doorashooyinka dalka iyo mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynayaashan oo kulankoodu ku yeeshay magaalada Garowe ayaa waxa ay sidoo kale ay ugu hadleen dardargelinta amniga deegaanada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ammaan u jeediyey shacabka Galmudug, waxaana uu sheegay in ay shacabkaasi ay yihiin kuwo u besela dowladnimada, waxaana uu ku baaqay in ay ka qayb qaataan la dagaalanka wax lagu yeero argagixisada uu la jeeday xarakada Al-Shabaab. Master Qoorqoor oo ku faanayay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey Dhuusamareeb ayaa bulshada waxa uu sheegay in ay ka qayb qaataan sii wadida iyo dardargelinta dowladnimada Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa howlgal ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada Haramacad oo ka tirsan militariga Soomaaliya ama ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Hoose, oo maalmihii ugu dambeeyey falal amni dari ay kasoo cusboonaatay qeybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay howlgal ay ka sameeyeen xaafado dhowr ah oo ku yaala magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warkiina waa naga inta, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Ismaaciil Abuukar ah. Warkaanse warka xiga intaan dib ugu kulmi doono, imaano Allah.